Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliya meel kastaad joogtaan, halkaad iga jeedaan waa Nakata Official oo idinle waqtiga waayaha idin wacnaado. Iblaanta soo arrinaha kala geysaa la yiri, waxay rabay xal inaan idiin soo dhigo, laakiin maqadarta la dhacday. Waxaa waaye anaa iska xanuunsada xoogaa. Maasha Allah, waa tuma Amarnakataa? Amarnakataa waa tuma? Amarnakataa waa tan idin hor joogo, idin hor joogto. Waxaa kaloo taada leeyahay, waxay noo socotay sheeko qabyo ah oo aan idinkugu talagalay inaan idin sheego, oo aniga life storygayga iyo waxaan taariikh. Qof walba, qofaa taariikh lahayn qof jirta maba ahan. Taariikhdan qof walba way qortaa, wayna soo sheegtaa, waana la sheegaa. Marka waxaan idin leeyahay, asxaabay, aniga waxaa noo maraysay laamigii ayay noo maraysay oo Soobe, laamiyaraha Elban, Allah naxariistay, meesha oo kalaabka ugu yaalo oo isheeg banooniga lagu dheelo, meesha Elman Sportiska, jidka yaraha laamiga Bulxube Bulbeysaan qofki yaqaano meeshaas. Aniga xasuus qaasa idin leeyahay markaa idin dhahayo, been maaha, waayo waxaa waaye oo kaleeto meeshaas meelaa aniga aan doortay, Ilaahayna ii dooro ahaa. Marka waxaa idin leeyahay, asxaabay, qisadan aniga aan niila wadaagayo waxaa waaye mid aniga igu saabsan, sababtoo ah aniga hooyo Soomaaliyeed ahay, waxaan ahay habrar Soomaaliyeed, ciida Soomaaliyeed. Soomaaliya oo dhanna waxaa isku nahay walaal, waayo waa hal qoys, waa hal far, waa hal calan, waa hal diin, waa hal af, waa hal dal, waa hal ehel, waa hal guurto, afkana waa hal. Marka saasaa ku noqday eedadaa igu qabiil maan hadaa dhehaysid, Soomaaliyana waana wada midaysay, islaamnimadana wada midaysay, taasaa kaaga dhacaya. Marka waxaa idin leeyahay, asxaabe, aniga marka aniga shaqadaas Universal markaa soo koraayay, sheekada inta hore waa idin dhacay. Tan kalena waxaa weeyaan, Universal markaa imaaday hal bil miyaa ma aqaana wax jiri jiray, kadibna Universal ay qaadatay. Dadaal aan ku dadaalayay, hiigsi aan lahaay waaye, hiigsi aan lahaay waaye aniga horumarkayga iyo waxaa weeyaan sida idinka idinkaga qaraaxeyn lahaa, idinka qosli lahaa, majaajilista Soomaaliya u noqon lahaa ayay ahayd, wax kale ma ahayn. Iyo anigana aan ku moodi lahaa caruurtaas, aan ku korsan lahaa. Hooyadana markay mar caruur noqoto, hooyadeedna la waayo amba Ilaahay ka jeclaado, wax walbayna arkeynin ma jirto. Hooyo la-aan horta reeto waa ciil, hooyo la-aan hee waa ciil. Ilaahay waa noom waayey, hooyo walbana Allah naxariisto. Laakiin markaa yartahay oo dhalinyaro tahay, ilmana lagugu haysatida lagugu soo furay, iska dhextee calafka Ilaah baa qoray. Marka ninaan run sheegin beenaa u kaydsanaa la yiri. Ana shaqadeeda meeshaasaa ka bilaabay, meeshaasaa ka shaqey jiray, ciyaalkayga kursi jiray. Heer xataa xilliga xataa waxay ahayd maxkamadihii iyo miyaa ma aqaan, xilligaasay ahayd 2007-dii, 2007, 2008-dii, 2008-dii, 2007-dii ahayd. 2009-kina ilaa bishii 11aadna Ilka Casaaba iyo imaadabo meesha Ilka Case iyo Marshaale waxay meesheeda inta imaadeen maalin ayagu Bulxubay seminaar kule, Allah naxariistee, maanta ay iga hooseeyaan. Seminaar marka meesha lagu qaban jiray xaaf meeshaas oo agteeda ah maqaayadda ku lahaa. Seminaarkaas ay ugu imaadeen, meesha ay ugu arkeen Marshaale wuxuu yiri, "War qoftaadna kuwaa mana anfaceysaaye." Anigana waa ogtahay qof maqaayad leh, haddana biibita leh oo dukaan yar iska leh. Bakaara intee aado aan waxaa soo qaadi jiray dharka haywareerinta ah, baatiyaasha iyo aan soo gedi jiray. Aan intaa keenaa islaamaha tii iga qaadatana ayuuta u qaban jiray, oo markaas as dhaha alelehe ma dhiibayso. Dadka waa iska dhib badan yihiin, waa ogtihiin no, dadka qaar waa iska dhib badan yihiin, laiskuma haleyn karo. Tii aan isdhaho alelehe ma dhiibi karta, la 5000 ayuuta u qabo. Barkii ayuutada hadaa qabatid way isku murjineen, 5000 way keeneen. Xilligaa 5000 iyo 10,000 qiimay lahaayeen xoogaa, intaan way dhaantay calashaan, xoogaa intaan way dhaantay 10,000. Markaas 10,000 ayuuta ugu yareed, markaas intaa way dhaantay. 2007-dii, 2008-dii ayaa waxaan kusoo maray dhibaato badan. Heer waxaa gaara xataa aniga marka intaana bilaabin shaaha waxaa ka horreysay mid oo xaafad aan joogay hadda kahor aan tegay, war shaqaa u tegay xaafad, shaqaa lii geeyey. Shaqa marka lii geeyey, war haddaa baahantaa ku dhahay, wallaahi bilaahi Ilaahay wuxuu raali ka yahay waa sameynaysaa. Waxa shaydaan qaada laakiin ma sheegin. Ilaahay shaydaan ma qaadin, laakiin alxamdulilah, shukr bacaalam, Ilahay wuxuu ku mahadinaya shaydaan inuu qaadin, hoteelna aa tegin, qamarna aa cabin, nina aa raacin, aa Ilaahay subxaana watacaala ugu mahad celinayaa. Intaan aan galana Ilaahay dembigeena dembi waalida cafiyo. Daruufta iyo dantana waxay kugu kalifto oo qaarka ah, maasha Allah waaye. Markaasaa naagta markaa u tegay, waa xasuustaa gabadhan ninkan reer waqooyiga dhinacaan ay ahayd, Soomaali waqooyiga ahayd, Hargeyso aan dhaho. Waa tegay. Markaa tegay waxay tiri, sheeg, waa u shaqeynayay. Shaqa horta ceeb maaha, wallahi inaa been idin sheegin. Maanta haddaa shaqeynayo, Ilaahay horta iima ka wirfiyo, hadda waa soo maray, alxamdulilah, shukr bacaalamiin. Hooyo walbana waxaa loo baahan yahay, gabar walba waxaa loo baahan yahay in aadan raacin nin xunoo qabluus ah, nin xunoo stupid ah, nin xuno oo fucking ah, amba naag xunoo stupid ah, ma fahanteen? Inaad raacinaha aqliga inuu shaqeeya fiican. Haddaa mar walaal haysan oo hooyo haysan oo garab haysan oo ehel iyo walaal, qof kuugu dhow oo walaal oo asxaaba, amba isfahantaan, amba habarartaa oo kale la joogtid, waxaa la rabaa inaad aqliga shaqeeyo. Waayo waxa kugu xiran waxa waaye ilmo yarna kugu xiran. Cunugan sabiga maanta hadaa halkaas u goysid oo hilibka iyo suugo ugu dartid, biyo iyo ugu dartid iyo dhacaan, wuu cunaaya, wuxuu yahay ma ogo. Laakiin waxaa la rabaa ilmahaada inaa xalaal siisatid, wax xalaal inaad siisatid, ma fahanteen? Dee fankana ceeb maaha. Ilma aniga iga weyn waa lagu soo koriyey, kuwa aniga iga yar waa lagu koriyey, kuwayga xoogaa maasha Allah waa ku soo korsanay, wax waa ka siinay. Marka Ilaahay wax isdaaqad ka wanaagsanna Ilaahay hadduu ii sahlaayana, wallaahi bilaahi ma jecla inaan kusii jiro, been midii sheegayo. Laakiin wax walbana waqtiga iyo waayaha intay ku badeen waayaha ku badaa, waqtiga intuu ku baraariyay waayaha ku bado. Marka wax walbaa arkaysaa haddaad tahay gabar yar, ilmo yar haysato, fikirayso hooyada dhimatay, inta lagaaga jaqaqaq, inta heblaaya jaqaqaq, inta kan jaqaqaq lagugu soo dhahayo. Mar kastana waxaa tahay xumeeyaaba tahay. Haddaa waxba haysan, garoob tahay, hooyadaa dhimatay, garab haysanin, walaal ehel iyo qaraabo wax ku siinaynin, waxaaba tahay xumey, xaal dooliyaa tahay, ma fahantay? Laakiin markaa wax yeelatid oo jabka ka kacdid, isboor qaadid, isfitirtid, wada socotid, waxaa lagu leeyahay hay khataraa tahay. Shalay maxaa ahay? Xumeeya ahay. Marna ilmahaada waxaa la yidhi lagugu cooraay, marna waa lagugu caayaa. Soomaali dheheen, anaga ma dheheen, hooyooyinka nagu horreeyey ayaa dhihi jireen, ayeeday dhihi jirtay, marna lagugu caaya, marna lagugu cooraay. Ilaahay jannada naxariistaa geeya. Ayeeyadeena waxay soo korisay ayeeye fiican, hooyadeena waa noo shaqey jirtay, maasha Allah. Biilka aabaheena waa cunaa ilaa hadda, wixii aabahey noo shaqeeya anagoo saqiir aan cunaa, alxamdulilah, shukr bacaali, maasha Allah. Naxariis jira aabaheyna laha geeyo. Aaba jecelkiisa ma arkin, runta ahaanta taa been idiin sheegin, aaba jecelkiisa ma arkin, laakiin hooyo iyo ayeeye jecelaa arkay. Laakiin markay dhinteen maxaa isbedelay? Adigana hooyo noqoto, maxaa isbedelay? Wax badanaa isbedelay, waa dareentay booskooda, waa dareentay. Waayo habaraa ku dhalan iyo qorax subxeedba kaama naxaanaa la yidhi, ma fahanteen asxaabe? Habaraa ku dhalan iyo qorax subxeedba kaama naxaanaa la yidhi. Qorax barqad, barqad, qorax barqad, barqadda markii barqadii maarkin qoraxda aaday u kulushahay. Hooyooyinka aa ku dhalina, habaraa ku dhalina, saas camal waaye. Habarta Ilaahay ka cabsanayso oo Ilaahay dartiis u taagan sanadkan, wax Ilaahay dartiis u taagan ma jire. Ummadda Ilaahay xaqa ha tusay, ma jiro wax Ilaahay dartiis u taagan sanadkan. Dhif waaye, hal iyo laba iyo saddex afar ma jirto. Haddaa runta iska sheegno, alxamdulilah, shukr bacaalamiin. Haddaa maskaxda kuu degto, xasuus inaan gallo ma jeclaan, laakiin waxaa jeclaysto inaan dhiilo wadaago intaan inkasii badan. Markaa aragtid gabadha hadda ka hor waxay tiri, gabadha waxay tiri maamaah eh xoogaa gabaray isdagaaleen markii guriga ku nooleed ayaa gabadhaas isdagaalaan, hooyada joogtay. Se waxay dhaheen, Allahu akbar ay tiri, Allah aniga adduunyo waaye tiri. Allah waxaa la Shariifo hooyada dhimatay, Shariifo oo hooyada dhimatay. Af Soomaaliga waxay jecel yihiin Soomaalideeda, aad ay u jecel yihiin warka loo shandheeyo. Shariifo hooyada dhimataa la yiri, sharaf ma lahaa la yiri, waana sharmuuto ay dhahaan. Laakiin waxaa la yiri ya sharmuuto hooyadeedna waa shariifo, ma fahanteen? Marka aniga maamadaas gabar Soomaaliyeed aniga arkay, indhahayga saaray gabadhaas ay ku dhacday hadalka habeenka dhehaysa xataa waa joogay. Marka nin walbo, nin walbo, nin walbo adduunyada laysma siinin. Nin walbo maanta hadday kuu shidan tahay, beriga kaa damaysaa. Beri hadday kuu shidan tahay maanta, hadday shalay kuu shidnaadna maantay kaa damaysaa. Adduunyadana waa wareegto, qof maalina marti loo yahay. Wejigaana Ilaahay wuxuu uga qaaday tinta waa xishood iyo xayo. Ilaahay xayada iyo xishoodka nagama qaado. Hadda ka hor gabadha Ingiriiska imaadee oo anaga familkadeena ah saa waxay tiri, amradhe maxaa u gashay jininka, maxaa u gashay?
Saa waxaa dhahay, jilinka maxaa u gashaa? Ha, aniga danaa ii geysaan dhahay, ilmaan gursanaayay, ilmaha wax kale ku korsimaa weysay, ilmaha wax kale ku koriy ma weynin. Isbarkee meesha shaaha ahaa ama maqaayadda aan lahaa way kala soco weysay. Cunugii baahi, ilmihii baahi, saasaas hadda waayahay, saasaan oo adiga calashan waxaa ka arkno dadka. Anigana waxaa necbahay halkaasa dadka fiiriya. Aniga dadka inta ka fiiriyaan, dadka sankaa kula raaca. Waxaa leeyahay, war aniga haddaana wax jirin hoteelada ma xildhibaanada la tegi lahayn, inta dhalqamri qaato, timahana u furto, naa qurxoon noo ahe, wax kalena dhigana ku dhaa. Wallaahi hoteelada ma xildhibaanada u raaci lahayn haddaa jilaay noqon oona shaqaysan, maxaa noqon lahaa? Ii sheega. Dadka fanka qaladka u arko, dadka saasay kusoo galaa, qofba siyuu kusoo galaa, qofma hobbigiisuu ahaa. Aan hobbigaygu u ahay, haddana daruuftii iyo hobbigii ayaa isugu kay darsoomay. Asxaabi, marka waxaad leeyahay intaan ka imaanayno kaleeto, insha Allah way socotaa. Qaybta waa qaybta labaad. Amarna ka taa oo idin leh leega, shareka, commentiga, subscribe-ka ii saar walaal. Adiga i daawanayana, haddaa hooyo iyo aaba naxaya tahay amba walaal Soomaaliyeed, waxaan kaa codsanayaa adigoo igu xurmeynaya Soomaalinimo iyo islaamnimo iyo walaalnimo, dirisnimo iyo ehelnimo, hadba saa u joogtiin, ii share garey walaal. Adiga i daawanaya, waxaan ahay walaasha, adigana la wadaag asxaabtaada, commentigana igula wadaag. Intaan inka badan insha Allah waa idin soo wadaa habeen dambe insha Allah. Dhac dhac dhac. Hadda laakiin waa laga booda, alxamdulilah, shukr bacaalamiin. Caruurta way ii koreen xoogaa, inkastoo weli lasii yaryaryahay. Intaan iyo inka badan waa idiin soo wadaa.